بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal xalaqo cusub oo ka mid ah xalaqaadkeenii taxana ahaa aan uga hadlaynay barnaamijkeenii dacwat alxaq, dacwat ila Allah, wacbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxaan kusoo dhex jirnay mowduucadii aan ka dhex dooranayno Qur'aanka, annagoo istusiinay Allah subxaanahu watacaala aan soo baranay inuu kiina abuura yahay, kiina arsaaqi yahay, kii macnaha nicmooyinkiisa nagu taamyeela uu yahay Allah subxaanahu watacaala, maamulkiisa aanu ku jirno oo bini aadamka oo dhanba gacantiisa ay ku jiraan, ismoogeysiinta ismoogeysiinahayaanne waa un balaayo ku dhacdee inay Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jiraan, oo haddii Ilaahay gacantiisa ku jiraan inay aaminaan ay ahayd. Inta ayaan kasoo hadalnay, Qur-aanka usoo dhex joognay iyo xaqaa'iq fara badan oo ku saabsan barashada Allah subxaanahu casa wajal. Waxaan caawa insha Allahu tacaala aan jeclahay dhinaca kalena u rogno, haddaan hadda kahor mawduucyada aan dooranayni, bal caawa inaan fiirino, inaan Qur-aanka isu dhiibno, hogaanka aan u dhiibanno oo hana kaxeeyo, aan soo dooranno insha Allahu tacaala maqtac dheer oo ka mid a Suuratu Khaafir oo suuradaha Alxamiim ka mid a ayaan jecelnaha insha Allahu tacaala. Bal caawa inaan aragno iyaduna meeshayna geyso, aan isu tusaaleyno Qur-aanka oo dhanba inuu noo jiidahayo xaqiiqada iyada, nooguna yeerahayo khaflada aanu ku jirno, naguna baraarujinahayo cadowgana haysta ah, shayaadiin aljini waalinsi, ee runtii madax adeeg iyo diidmo iyo kutirikuteen kaliya xaqa uga soo horjeeda, taana natiijadeeda ay tahay halaag iyo lacnad iyo khasaare adduun iyo mid aakhira ay tahay. Macnaha insha Allahu tacaala yaanan ku dheeraanin hordhaca, insha Allah walaalahay baa naga dharjin doona, aadna noogu faahfaahin doona qadiyadaas iyada. Caawa waxaan jeclaan lahay bisuuratu Khaafir oo runtii suuradda cajiibka cadiimka ah inaan ma arkaysaa bal xaqaa'iqday noo sheegayso, inaan Allahn subxaanahu casa wajal ayna barto wuxuu naga mudan yahay aan agaranno, waajibaabka noo yaalla mataqaanaa aanu ka faa'idaysano aan jeclahay insha Allah. Doctor Cabdiraxmaan inuu noo furo, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu barayaa suuraddani aayadaha ugu horeeya oo suuradda uu ku bilaabayo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, gaafir aldanbi waqaabil altawbi, shadiid alciqaab, di tawli, laa ilaaha ilaa huwa, ilayhi almasiir. Kitaabkan Qur-aanka suuraddan ay ka mid tahay, Allah subxaanahu wa tacaala aayadda waxau noogu barayaa soo dejintaankiisa iyo soo degiddiisu inay Alla xaggiisa ka ahaatay, Allahaasoo casiiz oo qaalib ah oo casiiz ah, min Allaahi alcasiiz alcaliim. Caliim ahoo kitaabkan uu soo dejinayo dadka u soo dejinayo caliim ku ah, waxay u baahan yihiin caliim ku ah, waxa dhibaya caliim ku ah, waxa adduunka anfacaya oo maslaxo u ah caliim ku ah, waxa aakhara dhibahaya caliim ku ah, waxa xagga mashaacirtooda iyo xagga ictiqaadkooda iyo xagga cawaadiftooda maslaxa u ah garanaya, waxa dhibaya garanaya, waxaa garanaya suluugooda dhibahaya, suluugooda waxa anfacaya, yaa ee camalkooda iyo dhaqankooda waxa dhibahaya garanaya, waxa anfacayana garanaya. Garashadaas uu garanayo ayuu ku soo dejiya kitaabkan si uu u daboolo wax kastoo baahi ah oo ku imaanaya insaanka noloshiisa dhinacyadeeda oo dhan ku imaanaya, wax kastoo maslaxo ah oo masaalixoo insaanku u baahan yahay u soo jiidahaya, wax kastoo mafaasida oo dhibahaya nolosha bini aadamka qaybaheeda oo dhan, shu-uunteeda oo dhan, waxa dhibhaya garanaya ayuu maaragtay waxaa weeye kitaabkan u soo dejiyey. Kitaabkanna waa kitaab maaragtay waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala cilmigaas cilmigiisa uu ku soo dejiyey. Wuxuuna noogu yeerayaa kitaabkaas inaan maaragtay waxaa weeye ku dhegno, inaan qaadanno, inaan asaga noloshayada aan u celino. Min allaahi alcasiizi alcaliim, allihii casiiska ahaa ayaa kitaabkanu ka soo degay. Ciziga masdarkuu ka yimid ou leeyahay ayuu asna wataa, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeye kitaabun casiizun laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Yacni asaasa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka ku sifaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan ayuu isku kaaya barayaa. Barashadiisa iyo sifaadkiisa waxaa ka mid ah oo isku kaaya barayo inuu khaafiru dembi yahay oo dunuubta uu dhaafo. Bini aadamku waa dembaabaa, waa dunuub badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu khaafiri dembi yahay, ninkii u toobo keena inuu dunuubta u dhaafo, inuu yahay qaabili tawbi, toobada qofkii u toobo keena albaabada inuusan ka xiran, inuusan dhihin xataa hadduu mushrik ahaa waa ii shariig yeeshay, sidaas darteed albaabku waa kaa xiran yahay, inuusan Allah subxaanahu wa tacaala odhanaynin oo albaabada uu furayo intuu adduunka joogo, intuu nool yahay, intuu jaanis haysto, inuu Allah subxaanahu wa tacaala u noqdo wixii dunuubahu ka galay. Dunuubta laga hadlaya waxaa weeye lafdiga dembi waa lafdi caama, dunuub yaryar ma aha. Shirkigii baa soo gelaya, kufrigii baa soo gelaya, waxaasoo dhan dunuubtii duuna shirki ahayd ayaa soo gelaysa. Qofkii adduunka intuu nool yahay dembigaas heerkuu joogaba ha jooge, hala ekaadee, tooba keena, Allah subxaanahu wa tacaala toobada waa ka aqbalaya, dembigana waa ka dhaafaya. Haddii laakiin shirki uu ku dhinto oo adduunyada uga tago isagoo shirki ku jira, qofkaas waxaa weeye yacni dembi dhaaf ama rajo loogama qabo, loo sugi maayo. Qur-aanka ayaa ka hadlay, rasuulkaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, muslimiintii yaa isku itifaaqay shirki oo jira inaysan maaragtay waxaa weeye qofkaanu inuusan addoon ilaahay ahayn, hadduu ku dhintana inaan laga aqbalaynin oo khufraan maaragtay waxaa weeye uusan helaynin. Allah subxaanahu wa tacaala ka hadlay, muslimiintuna waa isku waafaqeen. Ghaafir dembi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaabi, dadkii ku madax taaga oo addoon u noqon waaya oo Allah subxaanahu wa tacaala ka aqbali waaya naseexadii, ka aqbali waaya kitaabka u soo dejiyey, ka aqbali waaya tusaalooyinkii iyo tawjiihaadka uu siinayey, ee ka raaca jihooyin kala aada, shayaadiin aada, sidii doorka uu ka hadlayay shayaadiin il insi waljinni, tusaalooyinka ay siinayeen ka doortoo ka aada. Qolada saas ah waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisu waa adag yahay, ciqaabkaasuna waa mid sugahaya kuwaas ayuuna maaragtay waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala ou maaragtay goodigaas ou saaraya. Ditawli, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u saaxiib yahay nicmooyin fara badan oo addoomihiisa ku nicmaysanayo, oo ay ka mid tahay kitaabkan qur-aanka ah oo u soo dejiyey oo nicmo o dhan ay ku ilishahay, oo aayadihii ugu dambeeyey oo soo degay nabiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam ay ka mid ahayd alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah subxaanahu wa tacaala yidhi kitaabkan yacni nicmo Allah subxaanahu wa tacaala hadiya oo xaggiisa ka timid weeye, oo nicmadii ugu weyneed oo addoomihiisa uu siin lahaa, waana u taam yeelay, waa u kala dhigdhigay, waa u fasliyey, aayaadkiisi waa sugay. Kitaabkan saasuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkaasna wuxuu leeyahay waa manhaj aan idiin soo dejiyey, waxaa weeye waa shareecadaydii, waa sharcigaygii la rabay in la iisoo raaco, in la igu addoon noqdo, laygu caabudo asaga.
Laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir ayaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah la caabudoon Alla ahayn ma jiro wuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaasna waxay ku imaanaysaa in kitaabkan la raaco, tusaalooyinkiisa la qaato, tawjiihaadkiisa la qaato, wax allaale wixii awaamirtii ku timid kitaabkan ku timid in la qaato. Mastadacnaa daalika sabiilan, inaan qaadanno oo aan fulino ayaa maaragtay waxaa weeye cibaadada Alla ku imaanaysaa. Wax allaalay wuxuu naga reebay inaan ka harnana oo aan ka fogaanana ayaa cibaadada Alla ku imaanaysaa. Labadaa haddii la waayo, yacni waxaa weeye cibaada ma jirayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayadahaas uu doctoorku soo akhriyey haddii aan raaciyo aayadaha ku xiga, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Aayadahaas Ilaahay hadda tilmaamihiisa suuradda bilowgeeda Alla kaga soo sheekeeyey, Allahaas baa subxaanahu watacaala soo dejiyey Qur'aanka kan. Haddaba cidda keliya oo aayadahaas iska cadcad oo waadixaadka ah oo qoraxda oo barqadii halkaa maraysa kasii caddaan badan, cidda diiday ama muran ka keenta ama aan ogolayn, waxaa weeye waa un qof gaaloobay wey, waa qof aan xaqa rabin wey, waa qof xaqa diidan wey. Ee Ilaahay subxaana watacaala Qur'aankan wuu yasiray, asagaa yidhi Ilaahay subxana watacaala: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaahay lafdigiisuu sahlay, macnihiisuu sahlay, xaqaa'iqda Qur'aanku ka hadlaya Alla fududeeyo, dadka cuquushoodu waxay fahmi karaan oo garan karaan buu Ilaahay ka dhigay subxana watacaala. Aayaddan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa aayadahaas Ilaahay iska cad oo waadixa, cidda keliya oo diidani oo muranka ka keenta. Muranka ay ka keenayaan waa maxay? Waxay rabaan xaqiyo iska cad inay baatil ku sheegaan. Waxay rabaan dadka xaqa wata oo ahlu xaqa inay yidhahdaan xaq ma wataane, waxaa weeye baatil bay wataan. Waxay u diidayaan dadkii inay fahmaan oo caqligoodii ay ku gartaan oo aayadaha Ilaahay ay fahmaan ayay ka maran habaabinayaan, oo waxaa weeye waddo kale oo shaydaankii iyo shayaaiin insi ay u fareen taasay rabaan inay dadkii marsiiyaan. Dadkaas gaalada ah keliya unbaa maaragtay xaqan raba inay ka hor yimaadaan oo diidaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu noo sheegayoo waxaa weye dad badan ma ahan inaan xaq u caddayn maaha, laakiin xaqayna rabin Ilaahay subxana wa tacaala oo aysan ogolayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aakhira marka la taga, isagoo nooga sheekaynaya, markay naartii tagaan bay waxay leeyihiin: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakithuun laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Ilahay subxana wa taala, macnaha Maalik oo ah khaazinu naar oo ah malaa'igta Ilaahay naarta u xisaartay bay waxay leeyihiin: Rabbigaa noo baryo, bal cadaabka yaraa naga khafiifiyo. Marka Ilaahay subxana wa tacala waa lala hadlaya, waxaa leeyahay: xaqii baa idin yimid, laakiin xaqii baa diiday, idinkaan xaqii rabin baa leeyahay. Nabigeennana sidoo kale salawaatullahi wasalaamu calayhi ayagoo raba inay duraan waxay yidhahdeen suuratu Mu'minuun aayadihii Ilahay ku tilmaamaha ay nebiga kusoo sheegayeen: am yaquuluuna bihi janna jinna, ma waxay yidhaahdeen mawaali baa ku sugnaatay Ilahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo jawaab, waxaa la yidhi: am yaquuluuna bihi jinna bal jaa'ahum bilxaqi wa akharahum lilxaqi kaarihun. Macnaha nebigu ma waala mana wareersane eh, xaq buu idinla yimid, iska dhaaf bal inuu tilmaamahaas qabee, laakiin idinkaan xaqii rabin. Marka sideedaba dadkan oo xaqa diidani ma ahan inuusan xaq u caddayn, ma ahan inuusan xaqa waadic ahayn. Allihii sida walaal uu soo sheegay dadka maslaxadooda yaqaanay, dantooda yaqaanay, waxa u dana yaqaanay baa soo dejiyey, haddana dadka abuurtay oo yaqaanay. Ilaahay marka aayadda dhammaadkeeda wuxuu yidhi: falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Marka nabigeena salawatullahi sal dadka muminiinta waxaa la leeyahay dadkaa gaaladaha oo aan xaqa rabin oo xaqa diidan haddaad aragtaan ayagoo dhulka Ilaahay ku ladan, ku barwaaqaysan, ku gadgadoomaya, ha u qaadanina. Idinka kownkan oo dhan baa xaqi u hoggaansan, xaqii bay raacsan yihiin. Haddaba waxaa la leeyahay socsocodkoodaas iyo faajafaajahaas waa in yar weeye, yaysan ku kadsoomin. Mu'minka kownkan oo dhan baa la jira, rususha Ilaahay kownkan oo dhan baa taageersan. Marka dadka inay wax yihiin xaqiiqatan waa saas wey, inay wax yihiin hamoodinina. Waxaa ah qofka xaqa wata ah wax ah, maxaa yeelay kownkanoo dhan baaba garab taagan oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay adeecsan. Marka mu'miniinta iyo rusushana kownkaasay qayb ka yihiin, dadkaa gaalada unbaa diidan.
Aad iyo aad, sheekh. Yani weliba aayadda hadda sidaa yani hadda dhahnay suuradda hana hogaamiso aan dhaha wataan dhahnay mogtahay hana hogaaminayse. Marka Ilaahay macaankiisa iyo wanaagga uu galaan aragnayba, dhinaca kale safxada kale foolxumadan loo tilmaamay khayrkaa waxaa diiday inay un gaaloobay maaragtay oo muranka la soo taagan. Sida hadda maanta xaq kastoo la sheego dad in muran la soo taagan yihiin.
Maxay la murmayaan? Dee kalaamka Ilahi waa caddi haye, waxaa haysta waa maxay? Annahum kafaruu, inay gaaloobeen oo isxijaabeen, qalbigooda xumaa wanaag ka xirteen macnaha. Subxaana Allah.
Aayadahaas, bismi illaahi raxmaan iraxiim, runtii suuradda ay walaalahay soo akhriyeen, aayadaha kusii xiga Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadabat qablahum qowmu nuuxin walaxzaabu min bacdihim wahamat kulu ummatin birasuulihim liya'khuduuhu wajaadaluu bilbaطili liyudxiduu bihi alxaq faakhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Alla subxaanahu wa tacaala xaqaa iska cadcad oo hadda hore looga soo sheegay, mar kastaba qolaa diidi jirtay, beeni jirtay. Alla wuxuuna leeyahay aayaddan, wuxuu nagu leeyahay laga soo bilaabo Nabi Nuux qoomkiisii iyo ummadihii ka dambeeyey oo Alla ku magacaabay alaxzaab, inay ahaayeen xisbiyo isu soo bahaysto, baatilka isu soo bahaystay, ayaa oo isgaashaanbuuraysatay, ayaa xaqan weligood diidi jiray.
gaashaanbuur isbahaysatee.
Waxa ay markaa xaqaa u diidayaanne waxa weeye liyudxiduu bihi lxaqa, xaqaasaa waxay rabaan inay simbiririxiyaan oo ay dadka ka leexiyaan oo wanaagga iyo macaanka iska cad ay rabaan. Wajaadaluu bilbaatili, inay ku doodaan waxyaalo baatil ah oo sal iyo raad aanan lahayn oo kuturekuteen ah ayay rabaan inay xaqi uga hortagaan. Waa ogyihiin ayaga laftikooda. Alle wuxuu yihi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwan. Ayagoo og xaqi ayaa sideedaba waxaa jirta markasta dadka madaxda ah iyo dadka danaha gaarka ah leh oo ku amarku taagleeya ummadaha oo masaalix ku qaba, ma ogolo xaq soorka oo wixii xuquuqdooda ahay bes inay ku gaabsamaanoo ummadda dhan ay xuquuqdooda wada hesha ma rabaan. Dood marka Alle siduu ku magacaabay waxay gelayaan wajaadaluu bilbaatili, inay ku doodaan wax aan jirin oo baatil ah, ayagoo raba inay xaqa ka simbirixiyaan. Laakiin Alle intaa wuxuu ku daray doodoodii markay wax keeni wayso oo xaqan ilen iska cad wax looga hor yimaada ma lehe, ay xujo waayaan oo dagaalka hore oo ay ku furaan oo dicaayadda iyo brobagandada iyo in xaqii wax fool xun laga dhigo oon la qaado karin, markii taa u soco wayso, marka dambe wahamad kulu ummatin birasuulihim, in xataa rusushii la yidhaahda hala laayo, hala dilo, hala tacdiibiyo ayaa weligeed dhici jirtay. Intaasoo dhan maxay ku dhacdaa? Sideeda waxay ku dhacaysaa waxa waye dad kasta oo xaq wata markay yimaadaan, xaqaas dadowsan u cunumin ayaa jira oo dana khaasa leh. Kuwaa waa kuwa ka hor imaanaya. Haddaad fiiriso hadda Allah subxaanahu wa tacaala qoomi Nuuxuu ka soo bilaabay iyo wixii ka dambeeyey oo axzaab uu ku magacaabo, Fircawn iyo Huud iyo reer Huud iyo reer Caad iyo reer Nabi Huud qoomkiisii, reer Caad iyo reer Thamuud iyo wixii ka dambeeyey ay ugu horeeyaan. Waxaad ogaataan ummad kasta oo ummadahaas ka mid ah markii hore asalkeedii ummad nebi uu u yimiday oo diin haysatay ayay ahayd. Kulamaa marka waktiga uu la dheeraado diintii bay ka tagaan. Nebi kale markii loo soo diro xaqaa'iqdii dib u cusboonaysiiyo weeye waxay diidayaan oo wixii ay hidahooda iyo dhaqankooda ahaa oo ay barteen ay rabaan inay ku dheganaadaan. Halkaasay ka dhici jirtay. Haddee aayadahaas hadda maxuu Alla nooga qisoonaya annaga maanta joogno? Waxa weeye sida hadda rasuulkii salawaatu ullahi wasalam Nabi Maxamed baa ugu dambeeyey nebi, 14 qarni aa laga jooga. Maanta waxaa xaqiiqo ah sida aayadahaas ay sheegayeen, qof kasta oo xaqi dadkii ugu yeero oo wixii ka khaldamay yidhaahda war waxaas baa idinka khaldamay, warse diintii Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii iyo salafi haadihi lumma intii islaamka dadka ku toosnaayeen siday u haysan jireen aan u haysanno oo aan ugu dhaqanno, oo weligood kitaabka Ilaahay isku xukumi jireen iyo shariicada islaamka isku xukumi jireen. Qarnadihii dambaa gaalo intay noo timid inaga tuureen bay sharciyo kale iyo qawaaniin kale iyo dastooro kale noo dejiyeene, aan ka leexano oo islaamkayna iyo diintayna siday u ahayd aan u qabsanno. Waad ogtihiin maanta in laiskugu habarwacanaya, 100 magac loo bixinaya, dicaayad lagu furaya iyo maaragtay wax kasta oo baatil, wajaadiluu bilbaatili, sifo kastoo ugu xun lagu dhejinaya oo ummadda inay ku baraarugto xaqaas ay wadaan loo diidaya. Caalamka dhan waad ogtihiin xarakaad islaamiya ama dad islaamkii aan ku noqona dhahaya Ayaa soo baxay mar alle markii gaalo ay adduunka inta qabsatay u talisay, manaahij kale ay u dejisatay. Qof kastoo Ilaahay kitaabkiisa aan isku xukunna yidhaahdo, shareecada Islaamka aan dabaqna yidhaahdo, war ilaa diintayni siday u ahayd muslimiintii hore say ugu dhaqmi jireen aan u qaadana yidhaahdo, maanta waad ogtihiin caalamka dhan inuu isu tegaya oo lala dagaalamayo, oy ugu horeeyaan kuwa la dagaalamaya kuwa Islaamka sheeganaya, kuwa Islaamka sheeganaya. Aayaddan marka sida Ilaahay si kooban uu nagu yidhi: kadabat qablahum qowmu Nuuxin walaxzaabu min bacdihim wahamat kulu ummatin birasuulihim liya'khuduuhu wajaadaluu bilbaatili liyudxiduu bihi lxaqa. Tii unbaa taal weligeed, axsaabtii doodi jirtay oo xaqa ka hor imaa jirtaa maantana taagan. Laakiin Alla muxuu aayadda ku khatimay? Faakhadtuhum fakayfa kaana ciqaabi. Alle wuxuu yidhi markii horena xaqi iyo baatilkii, xaqi baatil inay kaga hortamaan oo dicaayad ku furaan oo baabi'iyaan ay ku talagaleen, ay u soco weysay. Markii dambena ayba hamiyeen inay ambiyadii Ilaahay ay dilaan ama dadkii xaqa ugu yeeray, markaas anaa soo dhex galay, waan qabtay. Bal ka warrama, fakayfa kaana ciqaab, ciqaabteyda say aheeda ka warramo. Xaqiiqatan waxa weeye, waxaa la rabaa marka maanta aayadda aan ka qaadanayna xikmadeeda waxa waaye dadka xaqa ku taagan oo dadka xaqa ugu yeeraya oo Ilaahay kitaabkiisa aan isku xukunno, war shareecada Islaamka aan qaadano, war baatilkaana loo dhoodhoobay aan ka tagna, dadka dhahaya oo lala wada dagaalamayo, dhinac kastaba laiskugu habar wacday, waxaa loo sheegayaa xaqooda inay ku sugnaadaan. Alla ayaa soo dhexgalaya, Allah gaalada qabanaya, Allah ayaa maaragtay kuwa maxaan ku irahda ciqaabtiisa marinaye, inaysan marne u jixin jixin oo aysan cabsan oo xaqa sida ay u sheegayaan ay ugu taagnaadaan ilaa Ilaahay ay kala kulmaan. Qadiyada taalla waa taa.
Waxaan ku dari lahaa Doctor Cuthmaan aayaddii ugu dambeeyey uu soo akhriyey. Runtii waa aayada macnaha cabsi badan leh, sababtoo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo macnahaas tilmaamaya: akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Kuwaas Ilaahay uu soo halaagay oo Nuux iyo mataqaanaa laga soo bilaabo qowmkiisii ilaa axsaabtii, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo sheegay meesha masiirkooda ugu dambeeyey. Ilaahay macnaha wuu baabi'iyey, waa damiray intii muuminiinta, Ilahay waa badbaadiyey. Sunnada Ilahay say ku dareersatay. Marka kuwan hadda rasuulka calayhi salatu wasalam loo soo diray oo Quraysh ugu horeyso, Ilaahay wuxuu leeyahay mataqaanaa ma idinka mayaad gaaladii hore mayaad ka khayr badantihiin, mase macnaha baraa'a ayaa macnaha kutubta Ilahay, suxufta Ilahay idinkugu sugnaato, idinka inuusan cadaabkaas idin taabanayn. Marka runtii yani kamana khayr badna macnaha baraa'ana macnaha waxaa weye fi suxuf uguma taalla. Marka waxaa waxay khatar u yihiin halis wixii ummadii ku dhacay inay ku dhacaan. Inkastoo sunnada yani macnaha ummatu Muxamed Ilahay ugu gargaaray cadaab isti'saal, cadaab oo macnaha maaragtay macnaha jirid macnaha tirida inaan macnaha waxaa Ilahay uu ku keenin, laakiin cadaab kaloo badan waxaa jiro oo aad iyo aad macnaha maarata u dhib badan oo u xanuun badan. Marka Ilahay isagoo macnaha sii tilmaamay wuxuu leeyahay: wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu annahum asxaabu nnaar. Sidaas kuwa macnaha maarata Ilaahay u soo halaagay oo ah macnaha wakadalik, yani macnaha ismu ishaara wuxuu tilmaamaya qowma Nuux iyo axsaabtii ka dambeysay natiijadood maxay ahayd? Ilahay subxana watacala inuu halaagay. Wakadalika xaqat kalimatu rabbik, kelimada macnaha rabbigaada ayaa xaq noqotayo, wajabat cala aladiina kafaruu, oo maxay tahay? In macnaha Ilahay uu halaagayo mataqaana annahum asxaabu nnaar. Marka yani xaqiiqadaas oo macnaha qur'aaniga ah ummaddii baa yani macnaha ummad kastoo diinta Ilaahay ka xarig furatay way u taallaa. Marka insaanka hadduu macnaha maarata yani moodayo in uu macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baxsanayo mataqaana ciqaabkiisa, lagama yaabo. Adduunkaa Ilahay ku ciqaabayaa. Haddii ciqaab oo macnaha isti'saal aan lagu samaynin, ciqaab oo macnaha waxaa weye dulli ah oo dulli ah oo macnaha khizyi ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku abaalmarinayaayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii bay macnaha ka been sheegayaan. Gaar ahaan annaga waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka muslimiinta hadda sheeganaya oo kitaabkii Ilahay baan rumaysannahay leh, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan rumaysannahay leh, oo waxaa aakhiraan rumaysannahay leh, xaggee bay diinta Ilahay ka taagan yihiin? Waxaa igu soo dhacaya mataqaanaa nin macnaha gabayaa oo macnahaas tilmaamaya, yani qofka macnaha maarata waxa uu sheeganayo uu ka ooman yahay inay tahay macnaha wax aad iyo aad looga naxo maarata. Kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluha adama walmaau fawqa duhuuriha maxmuul. Saas yani macnaha awr raran oo macnaha biyo macnaha ku raran dusheeda macnaha oo maarata dhul saxara maraysa, waxaa weeye biyahaas dusha macnaha maarata ka saaran waa ka ooman tahay. Marka ummadda macnaha maarata islaamka hadda sheeganaysa waxaa weeye kitaabka Ilahi waa ka ooman yihiin.
Haddana way sheeganayaan. Marka macnaha waa nooco iftiraa maarata. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay, mataqaanaa, dadka macnaha na maqlayo oo islaamka sheeganayo, islaamka ha ka run sheegaano iyo ku been abuuranin. Waxba u tari maysa iddicaaga iyo macnaha beenta. Maxaa Ilaahay subxaana watacaala xaqiiqada macnaha yuu noo sheegaya oo maarata qofkii yani lafdiga macnaha kafaruda macnaha sitr wey, macnaha kufriga macnaha fi luqada carabiga waa taqtiya. Waxay macnaha xaqii bay daboolayaan, xaqii bay macnaha maar diidan yihiin, xaqii bay gar marayaan. Shareecadii Ilahay intay meel iska dhigayaa shareeco kale la samaystay, haddana waxaa leeyahay dad muslimiin aan nahay. War arrintaas iyada mataqaana aad ha looga digtoonaado. Waa intaa khutuurada ay leedahay aan macnaha ku baraarugno. Ficlan taas way midda annaga aan macnaha hadda waxaa wey dadka aan ugu yeerayno oo annaga naftaana iyo macnaha ummadda macnaha islaamka sheeganaysa inaan badbaadinaan rabnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa macnaha dadka lagu shubay oo macnaha khaladka ah inay intay iska tuuraan, waxa aan sheegayn inay dhegeystaan runtii. Yani macnaha hada huwa yani macnaha cayn sabab caaqil, qof caaqilka ah warka la sheegay waa inuu macnaha dhugtaa oo macnaha waxa fiiriyaa waxaan sax miya mase maaha, inuu macnaha mataqaana saasaa la yiri keliya inuu ku dida mataqaana maaha. Runtii dad badan baa macnaha dadka diinta Ilaahay ka didinayo oo macnaha ku been abuuranaya mata xaqa Ilaahay, ama dadka macnaha xaqa macnaha u taagan ku been abuuranaya. Laakiin berrit wax u tarmayso hadduusan isaga si fiican arrinta uga baaraan degin. Berri macnaha diididaas la diiday macnaha wax u tarmayso insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad baa u tilmaanteen. Ilaahay baana ku mahadsan. Ficlan Qur-aanka Ilaahay waa beerta quruxda badan leh, waa biyaha macaanka badan leh, waa daawadaha caafimaadka badan leh. Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu casa wajalla. Lixdii aayadoodee walaalaha nagu dul akhriyeen aad bay saameyntood u muuqataa, aad baana xaqiiqadeeda loo arkayaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa oo keliya laba arrimood oo marka ugu horeyso waxa waaye ummadeenna meel walba ay joogaan waxaan leenahay Ilaahay qowlkiisa dhegeysta. Ilaahayna waa kaa subxaanahu casa wajalla alcaliim alcasiiz ahaa, ghaafir dembi ah, qaabil tawbi ah, ee ogow haddana shadiid ulciqaabi ah. Macnaha waa Ilaahaasi nicmadiisay kugu taam noqotaye hamogaanin, xaggiisa u laaban doontaa. Taas horta macnahaasi baaqaasi aad baan uga arkaynaa. Waxaa kaloon ka arkaynaa aayadihii ku xigo dhan ay noo tilmaameen ummadda xaq idinkugu yeeraysa, rususha Ilaahay ugu horeyso oo macnaha addoommada Ilahay saalixiinta ducaadda ay ku xigaan, xaqa idinkugu yeerayso. Xaqaa cad bay la yimideen. Xaqaana waxaa ka doodo ka murma kuwa kaafiriinta ee dhaalimiinta, qalbigooda Ilaahay ka xijaabay subxaana wa tacaala. Iyaguna meel tegi maayaan. Hadday maanta baabuur haystaan, teknolojiya haystaan, diyaarado haystaan, meel ay leeyihiin ay nabad ku naaloonayaan, waa dhalanteed, waxba ma aha. Ilahay wuxuuna leeyahy subxaana wa tacaala: falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad. Waxay ku jiraanne wax cusub moo horaa loo soo arkay, min qowmi Nuux ka bilow ilaa nabigeenu kan sal alay slam baa lasoo arkayo. Haddii kuwaasi meeshay mareen bay iyaguna marayaan. Kuwa maanta xaqa diidanna idinkuna meeshaasaad maraysaan, wax kaloo idin yeela ma laha. Walidaalika ducaadan waxaa laga doonayaa inay Ilaahooda ku kalsoonaadaan oo diintooda ku kalsoonaadaan oo dariiqa xaqiina haystaan ay aaminsanaadaan. Maxaa yeelay macahum Allah alcasiiz alcaliim ghaafir adembi waqaabil altawbi shadiid alciqaab. Waxaa ka soo horjeedana waa kuwa gaaloobay oo marin habowsan, dhabacad aan dhabaan aan haysanin oo aad iyo aad u halaysan. Ummadaha maanta caalamka islaamka ka talin jira ku noolne haddii cadaabkii u jira waxaa ku filan in iyagoo ladan kuwa cayrahoo xubeero ahoo Yurub ka yimid oo gaalo ahoo oo baahida haysa darteed noo soo aaday inay ilmo ka dhigtaan, maxuu hogaamiyaal ka dhigteen oo ay cudurkooda u soo dhaafiyaan, xoolahoodan ay dhacaan. In maanta dad indhala oo Rabbi iyo Rasuul garan waayey ay daba joogaan, kadibna halaagooday ka taliyeen, taas cadaab maanta ugu filan. Intii ka hor tahay in la baraarugo ayay aayaduhuna tusaaleeyeen. Aayadaha soo socdaan insha Allahu tacaala aad bay noo tusi doonaan arrinta adduun iyo aakhir si isugu xiran tahay iyo xaaladda la mudan doono. Aayadaha soo socda ayaa insha Allahu tacala ka hadli doona. Ilaa aan mataqaanaa kulanka dambe ka gaarno waxaan leeyahay insha Allah sawdicukum Allah. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.